Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halka gabadhii ay ku qabatay bahal seef ah oo aad u afaysan. Kolkaase waxay ku tiri, waxba iga raaraadin aqalka, way kana aniguye. Kolkaasaa iyaduna kamaysan yaraysanine, waxay soo qaadatay bahal misaar afkeedu iyaduna uu aad u safaysan yahay, kuna caytamaysay, kuna sii qaylinaysay inay dili doonto. Inantii yareed ayaa waxay tiri, ha ii soo dhawaanin, haddaad ii soo dhawaato ogow, seeftaani korkaaga ayay ku dhammaayi doontaa. Warkeeda maysan dhagaysan, way u soo dhawaatay, intay qabatay ayay seeftii la dhacday, si xunna ugu gashay. Goortii ay aragtay iyadoo dhulka ku dhacsan, naf yaroo raqiis ahna ay ku jirto, seefteedana aysan ku dhimanaynin, ayay yaabtay. Waxayse u dhiman laadahay waxaanoo dhaawac oo gaaray weli ay la soo nooshahay. Dhanka kalete, islaantii waxay odhanaysaa, bax u tag inanteenu, ilaa iyo hadda way soo noqon laadahay, waa intaasoo wax dhibaato gaara, orod ka wardoon. Odaygii oo jeesteynaya ayaa wuxuu yidhi, inanteedu waa geesiyad, waxay soo noqonaysaa ayadoo ii wado qoorta inantii xumeed, waa arki doontaa, adiguse ha walwalin. Gabadhii waxay ogaatay inay gabadhan sida tan ku dhimanaynin, waxay qabsiisay dab, sababtoo ah waa bahalad, kumana dhimato dhaawaca. Laakiin dabkii markuu haleelay, inantii bartii ayay ku dhimatay. Islaantii waxay bilowday inay zaid u walwasho, ay oydo, odaygana ay ka bariso inuu tago uuna soo raadiyo inantii. Isaga ayaa wuxuu ku yidhi, haddaba naga kala daa ooyinta, aniga ayaa baxaya soona raadinaya, inanteenana waa arki doontaa, ayadoo nabad qabta ayaan u tegi doonaa. Odaygii wuxuu arkay aqalkii oo dab yar ka socda, uuna fahmi waayey waxa ka jiro. Goortii aqalkii u soo dhaadhacayna, wuxuuba arkay inantiisii barta ku holcayso, bartiina ku dhimatay. Wuu aamini waayey inay inantiisii meesha lagu dilay, kolkuu sugayay inantiisii wax inay disho. Odaygii wuxuu qaaday xanaaq siyaado ah, kolkaasuu wuxuu naftiisa u sheegay inuu inantaas u dilo ma ahane, si kalena noloshaan adduunka baaqi ugu sii noqon karaynin. Inantii waxay bilowday inay wejiga soo xirato. Haddaba xaggee u socotaa? Maxayse u dhuumaalaysanaysaa? Meel kale ma aha, waxay soo aaday dhanka iyo jeelka. Waqtiguna wuxuu ahaa siq dhexe, dadkuna waxay ahaayeen kuwo hurda. Miiska hoostiisa ayay ku soo dhuumaalaysatay, waxayna aragtay furihii oo kor saaran. Intay furihii soo qabsatay ayay waxay bilowday inay kaga furto xabsiga hooyadeeda iyo aabbaheeda, taasoo laga dhaadhacsiiyey muddo ka hor inaysan ahayn kuwaani iyada waalidkeeda. Goortii ay furtay ayay gudihii u soo gashay, waxayna tiri, shh, aamusa, tartiib, yaan ilmaqlin, soo baxa ina keena, meeshaani ma aha meel idinka nigula talagalay, qalad ayaanan idin keenay. Waalidkeedii ayay soo wadatay, wayna ka soo baxsadeen xabsigii. Waddadii dheereed ayay soo koreen, inantuna waxay ahayd mid hogaaminayso. Kolkii cabbaar ay socdeen ee isdhahayeen magaalada ka baxa, waxaa yara istaagay odaygii. Wuxuu yidhi, haddii aan ka baxano ma haysano wax lacag ah, waxaan u noqonayaa aqalka si aan lacagtan ugu soo qaado. Saddexdoodii way soo wada raaceen, waxay imaadeen gurigii. Odayguna wuxuu baarbaaray lacagta meeshuu ku xareysan jiray. Goortaasuu soo bixiyey boorso ay ugu buuxdo lacag. Wuxuu yidhi, haddaba ina keena, lacagtana way noo dhan tahay, magaalkan waan ugu bixi karaynaa, nolol fiicanna waan ku bilaaban karaynaa. Isla waxay maqleen sharqan. Sharqantu waxay ahayd talow, maxay sida tan ugu naxeen? Wax kale ma aha, waa odaygii xumaa, kaasoo raba inuu dilo, baabi'iyana reerkaani, maadaama inantiisa xumeyd bahalada ay ka dileen. Haddaba qoyska waxaa la soo wajahay nasiib xumo. Waxaa la gaaray xilligii bahalkii uu soo bixi lahaa bannaanka oo idilna waxaa soo daatay calaamihii lagu garanayay bahalka inuu bannaanka u soo baxayo, xilligiisiina la joogo. Odayga ayaa wuxuu yidhi, waad dhimanaysaan, saddexdiinaba horteeda ayaan igula cuni doonaa, waad arkaysaan. Intuu soo qabtay dirshadii ayuu jijibiyey, wuxuuna tusay bahalka inuu meel uu ka soo galo ay u bannaan tahay. Dadkii aad ayay u naxeen, laakiin odaygii ayaa soo booday, wuxuuna la helay haranti aad u kulul, waxaana bilaabmay dagaalkoodii. Odaygu aad ayuu u dhiirsan yahay oo wuxuu la dirirayaa bahal. Kolkii ay kala nasteen, odayguse uusan lahayn tabar maadaama duqnimadiisa wejiga ay ka muuqato, intuu dhulkii ku kala gooyay ayuu wuxuu yidhi, bahalka ayaa soo gelaya, soo baxayna cararsiiya. Intay cararinba, nasiib xumo, bahalkii ayaa gudihii u soo galay, kaasoo indhihiisii soo dirsaday. Mid weliba way naxeen, way awoodi waayeen bannaanka inay u baxaan.
Inantii ayaa waxay bilaawday inay ku qaqeyliso bahalka, dhankeedana ay u soo jiido, halka labadii waalidna ay ahaayeen kuwa gadaal gadaal u baxaya. Waxay bilaabeen inay ka soo cararaan aqalka banaankiisana ay ku sugaan, laakiin islaantii way awoodi weysay inanteedii inay ka tagto. Odayguse wuxuu odhanayay, naga soo cararsii. Inanteena waxayna tiri, waa inaad baxdaane, hana istaajin. Islaanta gadaal ayay usii fiirinaysay inanteedii, laakiin markii dambe iyadoo cagajiidayso ayay odaygii iska raacday kana tagtay inanteedii. Laakiin nasiib wanaag, waxaaba kasoo daba ordayay inantoodii, taasoo odhanaysa, hooyo aabana orodsiiya, bahalka xumaa waan kasoo fagtaye. Kolkaasaa inantii waxay tiri, aabbo iyo hooyo, haddaan idin raaco magaalada bahalkan dhibaato ayuu gaarsiinayaa, waa inaan u tagaa aana soo baabi'iyaa asaga iyo xulufadiisa. Way soo fasaxeen inantoodii ayagoo huba inay soo guulaysanayso, laakiin islaanta waxay bilowday baroordiiqdeedii si inanteedii saacadan ugu dambeyso inaysan mar dambe arkaynin. Dhanka kale, odaygii bahalka ahaa wuxuu u imaaday islaantiisii asagoo dhaawac xoogani ay ka muuqdo, iyaduna ay dabiibaysay. Waxay tiri, waxay waxa sida tan kuu galay, aawana inanteeni? Odaygii wuxuu ku jawaabo garanaynin ayaa u is adkeeyey una sheegay inantiisii inay dhimatay, loona geystay dab xun, dhaawac xunna loogu daray. Mar alla markay maqashay islaantii inanteedii bartaas inay ku dhimatay, ayay waxay bilaawday inay iska oyso, laakiin iyadu waxay ahayd bahalad. In yar kadib waxay bilaawday inay isdhiiriso ee tiraahdo, waxaan u baahanahay inanteedii dadka dilay inaad hadda ii soo dishid, haddii kaleeto nabad aqalkaani ku joogi maysid. Laakiin warkoodoo idil waxaa xagga sare ka maqlayay inantii, taasoo gurigooda ku jirto, maadaamay ogaato hadda meesha ay ku nool yihiin iyaga. Waxay bilaawday aqalkoo idil inay ku shubto gaas, sababtoo ah si kale uma dili karayso, dhaawac loo geystana kuwaani kuma dhimanayaan. Waxay maqleen sharqantii, waxayna yidhaahdeen, tan dan eeg, dhimashadeeda ayay soo doonatay, inta ayay ku baktiyeysaa. Laakiin waxay wadatay iyada dab, isla gaaskii dhulka ay ku shubtay ayay waxay ku tuurtay kabriid yar, kaasoo dhulkii oo idil u iskala qabsaday dab aad u xoog weyn. Odaygii iyo islaantii meeshii ayay ka carareen iyagoo naftooda badbaadsanaya, maadaama dabka iyagu ay ku dhintaan. Laakiin dabkii wuxuu qabsaday albaabka uu ku jiro bahalkii, gudihiina usii dhaadhacay dabkii. Bahalkii ayaa wuxuu bilaabay dabkii inuu ku gubto, bartiina uu ku dhinto, maadaama dabka iyagu aad ugu adag yahay ayna kusii noolaan karaynin korkooda dab hadduu gubto. Aqalkii oo idil waxaa iswada qabsaday dabkii, meel waliba ayuu gaaray. Waxay islahaayeen iridda ka bax, laakiin gabadhii ayaa iridda ka musbaartay. Bar ay ugu baxaan ayay waayeen. Way baryootameen, way garaaceen, waxay yidhaahdeen, na badbaadiya, na badbaadiya, laakiin qof badbaadiye ma aysan jirin. Bartii ayuu dabkii ku qabsaday, bartii ayayna ku dhinteen. Hooyadii aabihii waxay sameeyeen dadka xaafadda intay iskugu waceen iyo macalaa booliiska ayay tuseen kuwaan inay yihiin bahallo. Naftoodina bartaas ayay ku badbaadsadeen, xabsigii loo dhaadhicin lahaana bartaas ayay kaga nabad galeen. Waxay ka cabsanayeen dabkaas inantoodii inay ku dhimatay, laakiin inantoodii gadaashooda ayay ka soo muuqatay. Halkaas ayay isku salaameen. Macalaa booliiskii dadkii xaafadii oo idil ayaa u wada sacbiyey gabadha kartida iyo geesinimada iyada ay muujisay. Gabadhii waxaa loo fasaxay jacaylka ay jecleyd cunno karinta. Hooyadeeduna waxay ahayd mid ka saacidayso sida cunnada loo sameeyo, aabbuhuna wuxuu ahaa mid kala tutusayo. Ugu dambeyn, gabadhii waxay samaysay keeg yar oo aad u macaan, aad u qurux badan, soo jiidasho leh, halka waalidkana iyagu ay u sacbinayeen horumarka inantooda ay gaartay. Sheekadeenii bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.